Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Walaalayaal, biidni illaahi tacaalaa khudbaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa sababaha iyo arrimaha keensada in ummad dhulka laga dulqaado oo la halaago. Asbaabtaasina aad iyo aad bay u fara badan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cid wanaag iyo khayr ku sugan ateecayso, amarkiisa qaadanaysa, wanaagga fartoomaysa, xumaantana ka reebtoonaanaysa, ma qabanayo ciqaab iyo cadaab dareensiin maayo. Bal Ilaahay wuxuu sheegay qur-aanka kaga warramay ciddii ka baqatay, dhowrsata, amarkiisana qaadata, fuliisa wuxuu faray, wuxuu ka reebayna ka reebtoonaada, inuu nicmooyinka u siyaadinayo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah, waxaad xustaa Nebi Maxamedow xilli Ilaahay idin ogeysiiyey haddii nicmooyinka aad iga mahadnaqdaan waan idiin siyaadin. Siyaadaduna waxay imanaysaa nicmadaadii hore marka laguu hayo ee aanay kaa bixin, mid kalena lagugu daro. Haddaad ku kufridaan buu Ilaahay yidhi subxaanah, ciqaabkayga iyo cadaabkaygu waa daran yihiin. Macnaha aayaddaasina wuxuu dhacayaa cidda Ilaahay caabuday, amarkiisa qaadata, fuliya wuxuu yidhi fuliya, ka tagta wuxuu yidhi ka taga, Ilaahay inuu ilaalinayo. Cidda amarkiisa qaadan weydana nicmooyinka in laga suulinayo. Intii aan Nebi Maxamed la soo dirin calayhi salaatu wasalaam, iyo sidoo kale Nebi Ciise, iyo sidoo kale Nebi Muuse, intaan la soo dirin ka hor, ummadda nebigii loo soo diray caasida dhulkaa laga dulqaadaya kulligeed, qofna lagagama tegayn adduunyada, waa la baabiinayey. Laakiin Nebi Muuse intii la soo diray calayhi salaam, Ilaahay cuquubadii guud ee caamka ahayd ummadda waa ka rafciyey. Cid dhulka laga dul tirtiray oo laga dulqaaday Nebi Muuse kadibna ma jirto. Bal reer Bani Israa'iil oo Nebi Muuse loo soo diray ilaa maanta qaar baa ka baaqiyo adduunyada jooga, waa kuwa fasahaadinaya ee guryaha Ilaahay gubaya subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuuba ka dhigay raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaase laga yaabaa in ummadaha qaar ka mida ama dadka Ilaahay oo abuuray dhulka ku beeran qaar ka midana dhulka laga dulqaado, qaar ka mida loo daayo. Waxaa laga yaabaaba ummad dhul ku dul abuuran oo dal wada degan in badhna la ciqaabo, badhna la ciqaabin. Bal waxaa laga yaabaa laba qof oo guriga ku wada nool in qofna dembigiisi loo qabto lagu ciqaabo, qofna la cafiyo, ibtilaa'an wa imtixaanan wa tamyiiza. Sababaha ummadaha lagu halaagaa aad iyo aad bay u fara badanyihin, in la yaraystana maaha. Dadkii Caayisho xumaanta ku ganee munaafiqiinta ahaa, kuwii mu'miniinta ahaa ee aan ogeyn ee ku waafaqay ee hadalkay ku qowleen ku qowlay, waxaa la yidhi wataxsabuunahu hayina wahuwa cinda Allaahi cadiim. Waxaad moodayseen wax fudud, Ilaahay agtiisana shay weyn buu ahaa. Macnuhuna wuu dhacayaa, waxaad moodayseen shay fudud oon ciqaab iyo halaagtoona idinku qabsanayn, Ilaahay agtiisase waa shay weyn. Oo in nebiga la caayo, saxaabadiisii la caayo, oo meel lagaga dhacaa ka dhalanaysay Caayisho ganidii la ganay ee xumaanta lagu ganay. Asbaabaha ummad lagu halaaga aad bay u fara badan yihiin. Waxa ugu horreeya tawxiidkoo laga tago iyo Ilaahay oo laga kufriyo subxaanahu wa tacaala. In laysku wada waafaqaa way adagtay intii Nebi Maxamed la soo diray kadib calayhi salaatu wasalaam, oo ilaa qiyaamaha uu ka soo dhowaanayo, saacaddu ay ka soo dhowaanayso, ummaddu gaalnimo iskugu bixi mayso inta adduunyada ku dul noolay. Waxaa laga yaabaa qaarna inay gaaloobaan, qaarna ayna gaaloobin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa taquumu asaaca xataa laa yuqaala fi lardi allaahu allah. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa dhulka laga dul waayo qof laa ilaaha ila allah yidhaahda. Maalinta laga dul waayo qof laa ilaaha ila allah ku qowla, Ilaahay dhulka waxa saaran oo dhan wuu halaagaya, waa baabiinaya, dhulka waa laga dulqaadaya. Se ilaa saacaddu ay ka soo dhowaato qiyaamuhu uu ka dhacayo, laga dul waayi maayo qof laa ilaaha ila allah yidhaahda. Xataa waxaa dhacaysa in salaad iyo soon iyo saka toona iyagoon garanayn laa ilaaha ila allah qura ay ku noolaadaan oo Ilaahay cadaabka kaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiira. Si dhaba waxaanu wallaahi u siinay Nebi Muuse kitaab, Nebi Haaruunna waxaanu uga dhignay mid u gargaara. Faqulna idhabaa ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Waxaanu ku nidhi Fircoon iyo tolkii faraacinadii u taga aayaadka Ilaahay beeniyey. Way beeniyeen, fadammarnaahum tadmiira. Ilaahay wuxuu idhi kadibna waanu baabiinay oo intii la socotay Fircoon iyo Fircoonba dhulkaa laga dulqaaday. Amaa reer Bani Israa'iil, intii Nebi Muuse run u wada rumaysnayd iyo intii nifaaq kula socotay midna lama halaagino, lama baabin, bal badda waa laga tallaabiyey. Arrinta labaad waa kufru nicma, nicmo Ilaahay uu ku siiyey inaad ugu mahadnaqi weydo oo aad macaasi iyo xumaan ku samayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay niman degganaa Yaman, weliba gobolka Ma'rib la idhaahdo degganaa. Nimankaasi.
Ilaahay bay ka kufriyeen nicmo weyn uu siiyey. Waxay lahaayeen biyo xidheen aad u weyn oo Sadu Ma'rib la yidhaahdo. Biyo xidheenkaasi markuu biyaha u qabto waxay ku beeran jireen beerahooda. Roobna Ilaahay waa siiyey. Magaalooyinkay u safri jireen ama ay ganacsi u tegi jireen ama ay ka iibin jireen midhahooduna waa loo dhoweeyo, magaalooyin wakhtigay tegayaan uu isu dhowdhow yahay oo u xisaabsan yahay buu ahaa. Ilaahay bay ku kufriyeenoo waxay idhaahdeen: "Rabbanaa baacid bayna asfaarina", Ilaahayow meelahan isku dhowdhow naga kala fogee oo muddo dheer ha loo socdo. Kufrigaa nicmada waxa u sii raacayay inay tawxiidkii ka gaaloobeen oo Ilaahay ka kufriyeen. Kadib Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ku sii daayey biyo xidhoonkoodiibuu ku sii daayey roob. Culamada qaar waxay idhaahdeen waxaa lagu salliday jiir cunay oo dalooliye biyo xidhaankii. Kadib Ilaahay wuxuu ihi: "Fa arsalnaa calayhim sayla alcarim", waxaa lagu sii daayey daad aad iyo aad u weyn. Kadibna wuxuu baabiiyey midhahoodii iyo beerahoodii iyo guryahoodii oo dhan. Kadib Ilaahay wuxuu reebay laba geed, in yaroo goba iyo geedka dhuurta laydha ama geed midho qadhaadh, siduu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Daalika jazaynaahum bimaa kafaruu." Waxaa lagu abaalmariyo xumaantaasi ugu dhacday oo ciqaabka iyo halaaggaasi ugu yimid kufru nicma bay sameeyeen oo la yimaadeen. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha sababa in ummadu ay halaagsamaan kasratu alfasaad, in fasahaadku uu farabato. Fasahaad ka weynina ma jiro macaasida Ilaahay la caasiyayo. Macaasiduna ama ha noqoto kabiiro ama ha noqoto sagiiro, macsiya waa ka macsiya un, Ilaah la caasiya waa weyn subxaana. Ilaahay wuxuu ihi jalla wacalaa: "Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha." Haddii aanu doonno inaannu cid halaagno, waxa amar la siiyaa wanaagga la faraa dadkooda waxaysta, fafasaquu fiiha, markaasay wixii ka baxaanoo ballankii Ilaahay bay fasaqaanoy ka tagaan. Ilaahay wuxuu ihi subxaanah: "Faxaqa calayha alqowlu", ballankii Ilaahay baa ku dhawooba, "fadammarnaahum tadmiira", kadibna Ilaahay wuu baabi'iyaa. Macaasida dhacaysaynu aragno, hablihii iyo inamadii oo gaadhi wada saaran. Waxaad arkaysaa saddex inan iyo laba hablood gaadhi daaqadii ka soo wada jeeda. Ka soo jeediya daaqadaa soo saarna masaajidku ku tukanaya, wuxuu leeyahy: "Xildhibaan mar raba inaan noqdo." Heesihii oo meel kasta ka baxaya. Iska daa heesihii dadkii fusaaqda ahaaye, kuwii masaajidda qaar ka khudbadaynayeen ama wadaadnimo sheeganaya garhka lahaa ayaa intaydaan xildhibaanniman doonaynaa bay furteen xafiiso. Waxay saareen samiicado waaweyn oo CD iyo heesaa la saaray. Wadaadka laftiisiibaa tamwiilinaya, xoolo ku bixinaya inay dhallinyaradii fisqi iyo xumaan ay u banbaxaan. Garhkiina waa leeyahy, khamiiskiina waa xidhanyey, masjid buu tukinayaa, samic Allahu liman xamadu buu leeyay, ama khudbad buu saaranyey oo mimbar buu soo saaranyey. Bal waxaa laga yaabaa hablaha saaran gawaadhida ee inamada yaryar dhinaca isku hayaan, xumaanta iyo sharka ka dhacayaana daahir uu yahay inuu aragno. Xumaantay samaynayaan suuqa dhexdiisay la marayaan, hablihiiyo shaadh iyo surwaal xidhan, hablihiiyo shaadh iyo haaf xidhan, hablihiiyo cala intay isu mususuuqeen cawradoodii ay dibadda taallo halkaa maraya. Ma samaday ka soo dhaceen? Ma reer Bani Israa'iil baa? Ma Etoobiyay ka yimaadeen? Waa hablaheenni weeyaan. Aabbihii dhalay hablahaasi gaal maaha, masaajidkuu ku jiraa, safka horuu fadhiyaa. Inuu ogya iyo inaanu ogeynba waa laga yaabaa. Laba dhibaataana isqabsaday oo dhibaatada dimuqraadiyaddu ay lahayd iyo dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay, waa laba dab oo isqabsaday. Waxaa laga yaabaa aabbahaas wuxuu qiiraysanyay reerkii, reerkiisa iyo tolkii. Ninka sharaxaya waa reer hebel. Waxaa laga yaaba ubadkii islaantaba isagu inuu saaraba uu idhaahdo u soo ololeeya, waa reer hebel baa maanta hiil nooga baahan. Hiilkaagama baahna reer hebel, waxaa kaaga baahan ubadkaaga. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", kuwa kuu dhow u dig baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Qaraabadaada kuu dhow waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Kuwa kuu dhow, Nebi Maxamed tolkiibuu u yeedhay. Wuxuu rasuulku khasisay inantiisii Faatima. Wuxuu rasuulku ku yidhi: "Yaa Faatimata binti Muxamed, saliinii min maali maa shi'ti, fa innii laa ugnii canki min Allahi shay-a." Faatimo ina Maxameday, xoolahayga waxaa doonta iga weydiiso, Ilaahay agtiisa wax kaaga tari maayo. "Ishtaruu anfusakum min annaar" buu rasuulku yuhi calayhi isalaatu wasalaam. Waa naftiinna naar ka iibsada oo ka badbaadiya. Ilaahay isagoo innagiina la hadlaya wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Quu anfusakum wa ahliikum naara waa laba isku xidhan. Nafihiin iyo ehelkiinna baa naar ka badbaadiya. Ka dhowra ehelkiinna inay naar galaan, idinku aanu sababayn, idinku ka ilaaliya. Rasuulku wuxuu isku tusaaleeyey sala Allahu calayh wasalama dad dab ku sii dhacaya inuu ka hayo guntiga oo uu leeyahy ka soo jooga. Wuxuuna ku tusaaleeyey dadka xaydhoweyntaa dabka ku daadanaysa ee laga hudinayo ayuu ku tusaaleyey rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Haddaad aragtay xaaladaynu ku sugannayna, Xaydhaweynta tusaalaheedii toos baad u arkaysaa haddaad suuqa dhex marto. Ilaahay sharka inaga badbaadiyo faafay ee farabatay, cuquubadiisana Allah inaga ilaaliyo subxaana. Xumaantaa waa reebaynaa, waynu ka xunno, qalbiga iyo afka waynu ka nacaynaa, awoodaynu go'aan ku qabanno malihina. Ilaahu sharkeedana dhaafi baynu leenahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha sababa ummadu inay halaagsamaan in kitaabka Qur-aanka laysku khilaafo, ama macnihiisa laysku khilaafo, ama akhriskiisa laysku khilaafee in laysku khilaafo. Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas radia allahu canhu waxau yidhi, wuxuu rasuulku ku soo baxay qolo Qur-aanka isku haysata. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii idinka horreeyey waxaa lagu halaagay kitaabkay isku khilaafeen baa lagu halaagay, wax kale laguma halaagin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ummadaha lagu halaago alguluwu fi ddiin, in diinta lagu sameeyo xadgudub oo shay diintu fududaysay laysku adkeeyo oo qofku dhagaxu iskaga dhigo. Fudaydka rasuulku sala allahu calayh wasalam waa jeclaa, bal Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay wuxuu rabaa inuu idiin fududeeyo. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta wax culaysoo dhibaataydi kagama dhigin, diinta waa laynoo fududeeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Alfadl ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib ayaa wuxuu u diray dhagaxaan uu jamaraadka tuuro. Kadib wuxuu u keenay quruuruxa yare finiinka oo kale. Rasuulku wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam, kuwaasoo kale tuura, waxa ummadihii ka horreeyey halaagay quluwiga, dhagaxaan waaweyn ha tuurina buu rasuulku uhi, kuwaa yare quruuxayd ku filan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaabaha ummadda lagu halaago in loo sinnaan waayo xuduudda oogiddeeda. Waxaa isweydiin la horta xuduudda oogiddeeda xaggee ka dhacday, taasaa isweydiin leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la doonay in lagala hadlo gabadh Quraysh ka mid a, welibana reeraha ugu sharafta badan ee ugu laandheeraysan ka mid oo waxadday. Waxaa la yidhi rasuulka cid kala hadasha raadiyo, Osaama la soo helay. Osaama rasuulka kala hadla oo ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, gabadhan reer sharaf lay ka dhalatay, gacanta ha goynin, wax kalaa lagu xukumo. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadihii idinka horreeyey waxaa lagu halaagay inay qofka awoodda lana xadka ka daayaan, ka awoodda yara daciifkaana xadka ku ogaan. Kadib rasuulku isagoo u dhaaranaya wuxuu ku yidhi, inantayda Faatimo ah oo ciyaalkiisa ugu jeclaa, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday wax xaddo wallaahi gacantan ka jari lahaa buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid a waxyaabaha ummadda lagu halaago su'aalahoo fara badnaada aan macno samaynayn amba aan dan laga lahayn, in qofku uu dad su'aal iska weydiiyo, su'aalo weliba diinta ku saabsan. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam yidhi, Ilaahay xaj buu idinku waajibiyey, xaja. Kadib nin baa kaco, wuxuu ku rasuulka Ilaahay, ma sanad kastaa? Rasuulku uu ka aamusay. Haddana wuu weydiiyey, ma sanad kastaa? Rasuulku uu ka aamusay. Haddana wuu weydiiyey, ma sanad kastaa? Saddex goor buu rasuulka ku celiyey, saddexdiiba uu ka aamusay. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan odhan lahaa haa sanad kastuu waajib idinku noqon lahaa, manaydun awoodeen. Ee wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, ka taga su'aalaha aanaydan anfacahayn, waxaa halaagay kuwii idinka horreeyey su'aalahooda badnaa. Haddaan wax idin farana waxaad ka kartaan kala imaada, haddaan idinka reebana ka wada dheeraada buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ummadaha halaaga adduunyada uu kala baratanka loo kala baratamayo. Wuxuu yidhi Camar ibnu Cawf radia allahu canhu, rasuulku Abaa Cubaydata bnujaraax buu u diray Baxrayn. Baxraynna waxaa looga jeedaa Sharqiya, Sacuudiga barigiisa. Markuu rasuulku u diray niman ahlu kitaaba deganaa oo kiristana, wuxuu u diray inuu ka soo qaaday jizyadii laga qaadayay nimankaa. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam Abuu Cubayda isagoo lacag badan siduu u yimid, ansaartii baa maqashay Abuu Cubaydaa yimid. Masaajidoodii intay ka yimaadeen masaajidkii rasuulka soo camireen oy soo buuxiyeen. Rasuulku markii salaaddii uu ka baxay way ismuujiyeen si rasuulku u arko inay joogaan, amba ha salaamaan oo ha bariidiyaan ama wax kale ha sameeyaane, way ismuujiyeen, rasuulka istuseen inay joogaan ay fadhiyaan masaajidkii. Kadib rasuulku wuu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Intuu la hadlay buu rasuulku ku yidhi, waxaan u malaynayaa inaad maqasheen in Abuu Cubayda xoolo uu keenay, inaad ujeeddada masaajidka u timaadeen baan u malaynayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu rasuulka waxay ku yidhahdeen, haa, wax kale umana iman, kharash baan u nimid. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishaaraysta oo yididiilaysta wax idin farax geliya, xoole waad heli doontaane yididiilaysta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi, faqri inaad u dhimataan ama aad noqotaan ummad fuqaraa idinka baqan maayo, waxaan idinka baqanayaase inta adduunyada laydiin furo inaad u kala baratantaan sidii kuwii idinka horreeyo kale, kadibna sidii loo halaago kale aad u halaagsantaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha ummadaha lagu halaago in la khafiifiyo miisaanka. Waxaa ka mid ah In xumaanta iyo zinadu dadka dhexdooda ay ku faafto la inkiri waayo. Waxaa ka mid ah in kitaabka Ilaahay la isku xukumi waayo. Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam annagoo muhaajiriinta ah ayuu na soo qaabiluu na soo eegay. Kadib rasuulku isagoo nala hadlaya wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna waacuudu billahi an tudrikuuhunna. Muhaajiriinta kulankoodow, shan baan Ilaahay idinka magangelin inaad gaadhaan. Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaaci alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Zinada iyo foolxumada dad dhexdood kuma faafto buu rasuulku yidhi, oo ma bannaystaan oo bannaanka ulama soo baxaan ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa daacuunno iyo xanuunno aan ummadii hore ku dhici jirin. Waabay taagantay taasi. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusuu almikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati almu'nati wa jawri sultaani calayhim. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu calayh wasalam, hadday miisaanka nuqsaamiyaan oo ay dhimaanna, waxaa lagu sallidaa abaaro iyo dhibaato daran ayaa lagu sallidaa iyo madaxweynaha oo dulmiya. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min asamaa'i walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Haddii sakada xoolahooda ay bixin waayaanna, waxaa lagu sallidaa abaara buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Welibana hadduu roobu da'ana, mayeedhaankaa loogu roobaynayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaana mayeedhaanku dhexdooda joogi lahayn looma roobayeenba. Abaarahana dadku waxay u haystaan roob inaanu di'in. Inaanu roob di'in abaar ma aha. Abaartu waa inuu roob da'o oo aanu waxba soo saarin. Awal hore waxaa la arki jiray intuu roob da'o yaray in guryaha hortooda tamaandho iyo xabxab iyo khudrada ay ka baxaan. Hadda roob kasta hadduu do'o, garawaa unbaa ka baxaya iyo waxaynaan garanayn. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waxau rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalama: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallata allahu calayhim caduwa min gayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Haddii ballanka Ilaahay iyo ballanka rasuulka ay ka baxaan, bimacnaa diinta ay ku wada dhaqmi waayaan oo waxna ay ka dhaqmaan waxna ay ka tagaan, Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow xoolahoodii qaata iyo waxay gacanta ku hayeen. Iska dayna xoolahayni qaataan, xataa masaajidii barakaysnayd ayay fasahaadinayaan oo xumaan ku dhex samaynayaan oo kabahooda wasakh ay la dhex qaadayaan. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Wax kalena maaha, waa wax gacmiheennu ay kasbadeenuun. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ilahay wuxuu uhi musiibo kastoo idinku dhacdaa wax gacmihiin ay kasbadeen, meel kale idinkama imanin. Waxau rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa lam taxkum a'immatun bikitaabi illaah wayatakhayaru mima anzala allah ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum. Cidda aanay madaxdoodu kitaabka ku xukumin, madaxdu madaxweynaho qura maaha, suldaankaa ka mida oo caaqilkaa ka mida oo ka boqorka sheeganayaa ka mida oo malaaqaa ka mida oo aabbaha guriga joogaa ka mida oo ninka shaqada shaqaalaha ku maamulayaa ka mida oo wixii ka sii sarreeya o dhan baa ka mid ah. Ma aha madaxweynaho qura, xataa qofka laftiisu waa inuu kitaabka laftiisa ku maamulo. Qof kitaabkii baanu isku maamulin baa meel kale ka raba in lagu maamulo. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalama, kadibna kala doordoorta wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Waxaa laga yaabaa in laba qof xaq ay doonayaan in shay loo xaqo ama inay isku qabsadaan shay. Qofku wuu eegayaa, weliba dad badan baa sidaa sameeya, ma maxkamadaasuu ku helayaa dowladda mise maxkamadda shariicada wixiisii, ama wuxuu dulmiyey laftiisa. Wuxuu koonay darta dowladdeena gee hadduu rabo in wax ku helayo. Hadduu isleey shariicada ku helaysa, shariicadiina gee buu koonay, wuu kala doordooranaya. Marnaba lagama yaabo inada kitaabka Ilaahayna wadageeya. Waa in badanoo dadka ka mid ah, dadkoo dhan mooda aha, meeshuu wax ku heliyo warwaraysanaya, halkaayna gee buu koranaya, wax kastaa ka dhacaani. Wuxuu rasuulku uhi sal allahu alay wasalam, kuwa sidaa sameeye kala doordoorta, ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum, Ilaahay balaayadooda dhexdoodu dhigaa, iyagunbaa laysku sallidaa sidaa maanta ay tahay. Arrinta ugu dambaysa ee ka mida sababaha ummadaha lagu halaago waa xoolahoo la urursado, xaaraan iyo xalaalba lagu urursado, sidii ay ku soo gashaba. Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi: wattaqu shuxa, iska ilaaliya dhabcaalnimada. Dhabcaalnimadu bakhaylnimada way ka daran tahay, waa xoolahoo la ururiyo, si kasta lagu soo ururiyo. Fa ina shuxa laka man kaana qablakum, dhabcaalnimadu ummadihii ka horreeyay bay halaagtay buu rasuulku yidhi. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum, waxay ku xambaartay adduunye jacaylku inay dhiiggooda daadiyaan, xaaraantoodiina ay xalaashadaan, macnaa maxaarimtii inay xalaashadaan.
In badan waa laga dawoobay, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo diin buu dhexdeena ku faafiyey. Way dhici jirtay awal hore in dad intay duulaan dad muslimiin oo kale ay ku duulaan, geeloodii xoolahooda ay ka soo qaataan ama dumarkooda ay ka soo qafaashaan oo xaaraan ay ku soo qaataan. Way dhici jirtay. Ilaahay waa inaga fogeeyey subxaanah, laakiin haddana si khafi oo qarsoon ayaa dad badan ay u sameeyaan, ama qalin ha ku leexiyaan ama wax kale ha ku leexiyaan. Asbaabahaasi waa asbaabaha ummad lagu halaago. Allah inaga ilaaliyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Kuwii iska ilaaliya ka dhowrsoonaada Allah inaga yeelo. Ciddii ku jirtana in isku dayno bal inaynu ka waanino. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inana ducafaau farxamna, allahuma inana ducafaau farxamna. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina, allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina, allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.